Horumarka iyo dhibaatooyinka challenge wada socda. Iskuulku wuu batay oo berigaan joogay cidlo ahaa 40 kala soo quru ahaa. Arday badan baa soo gashay, dadkii baa soo degay magaalada, waa cidhiidhi, magaalo ganacsi baa kusoo dhawaato, waddadana bannaan bay ahayd. Dadkii baa populationkaa batay, ganacsi baa hore u maray, dhulkii baa la dhistay, waa cidhiidhi, ardaydu waa ku baatay. Dee markaa wuxuu u baahan yahay in intaa lala baratamo, dhaqaalo badan lagu dhiso, lagu hagaajiyo, bannaanada loo kordhiyo. Markaa wax badan badanna dee way kordha, waa waqti dheere. Horumarkuna dhibaataysu leeyahay.
Madaxweyne, waxaan jeclahay tayada waxbarashada dowladda mar waliba ka hadlaysay, sidaad wax uga qabanaysaan? Waa la dhaliilaa.
Waynu koraynaa dowlad ahaan iyo dad ahaanba, tayadaynu maalin walba isu kordhaysaa. Waxa markhaati laga yahay marka dibadaha tacliinta loo doonto, ardayda Somaliland ka baxda, ardayda Geeska Afrika inay tartanka xagga hore ka galaan. Adduunkana waa higsanayna, iminkana waa sii wanaagsanna, waa suu tegaynaa dhammaanteenba. Miidiyaheennaa koraya, ardaydeenaa koraysa, ganacsigeennaa koraysa, dowladdeenaa koraysa, wax waliba waa horuma socdaana, waynu koraynaa. Markaa tayadaynu halkaynu doonayna ma gaarsiisanaa oo waanu tartamaynaa. Aad iyo aad way koraysaa imka, aad iyo aad. Wasaaraddana waa ku ammaanaya.
Madaxweyne, marka la eego arrinta imtixaanka, goob waxbarasho weeye. Goobta waxbarasho iminka indhahaaga waxaad ku arkaysay subaxdii haddaad timaadana gabadha maamulaha iyo dadkoo dhan la dadaalayaan xashiish fara badan oo shaqadii dowladda hoose ahaan lahayd. Maxaa taa ka horleed?
War dhaliilo badan baynu leenahay oo marka qaarkood maamulkeennaa koraya oo taag daran, mar dhaqaalaheennaa taag daran, mar garaadkeenna guuda dadka iskuulka eega oo dhaqaaleeya oo iskuulka dhowra ayaa daran. Markaa dhibaatooyin badan way jiraan, laakiin waxa ka badan intaynu hore u marree wanaagsan. Laakiin de halkan iminka waxyaalo badan la saxa inaanu saxnaa u baahana way taalla. Aroorubana waa la saxayaa. Wax tay qofkii nool iyo dowladda waxaa noo samaysanay inaanu aroorba wax saxno, ilaa adduunyadu marna ma dhamaato, tiro tobnaad ma noqotee. Markaa dhaliilo waa jiraan, waana saxana haddii alla yidhahdo.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Petri Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Hadda muddadii aad xilka haysay waxaad moodaa inuu si u badanayo xariggii siyaasiga ahaa. Arrintaas aad u aragtay?
Xarig siyaasi ma aha, xariggii dembiilaha badanaya, dembiilahana waa la xidhaya. Ninkii dembi galaha odhanaya waa siyaasigaa dembi geli kara, dhakhtarkaa geli kara, adigoo wariyaa geli kara, baac geli karaa, dembiila waa la qabanaya si dalka hore ugu socdo.
Madaxweyne, magacaygu waa Luqmaan Maxamed oo ka socda telefishinka Bulsho. Mudane madaxweyne, waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo xaaladda bariga gobolka Sanaag. Gobolkii Sanaag maamulkii Puntland, madaxweyne, si walba waa u galeen, muddooyinka ugu dambeeyey waa ku sugnaayeen. Adna wasiir tegey uu ka soo noqday. Bal madaxweyne, maxaad ka damacsan tahay gobolkii Baran?
Hor Sanaag aad iyo aad bay u fiicantay. Wariyaasha waxaa la yidhi maqaarka hashu meel xun bay ka horsataa. Gobolkii Sanaag balaasaa kama jirto. Xalay Sanaag waxaa ku doodayey laba nin oo ilmaadeera oo midna yahay wasiir Puntland, midna wasiir Somaliland. Dadkuna meel kastoo dooda way ka joogtaa. Xaq bay u leeyihiin inay iyagu isqanciyaan, inay Somaliland iyagu ku qancaan, inay iyagu qarannimada qaadaan. Reer Baran iyo reer Dhahar iyo reer Laascaanood adiga Somaliland uu kaaga dhex jeclo badan yahay, iyagaana dhisaaya, iyagaana sii socda dalkooda. Waananu ku ixtiraamaynaa, waananu ku garab gelaynaa. Puntlandna col ma nihin, Soomaaliya iyaganu jaar ka nahay, wanaag baynu ka doonayna ku wada noolaano. Xuduudkii gaaladii Afrika o dhan u qortay inbaa inoo dhexeeya. Xuduudka inagu maynaan samayn, waa isticmaalkii Afrika o dhan ku ay maarata ku dhisan tahay. Waxaanu leenahay walaalnimo iyo wada shaqayn aynu ku bedelno colaad iyo reer hebel baynu iyo reer hebel baynu. Markaa dhibaato ka jirta Puntland iyo Somaliland waa dhibaatooyinka caadiga ka jira. Waxa ka daran oo ka jirta ta gudaheedhaa ka xun. Sanaag sanad iyo bar buu dagaal sugaya ka socda, waxa la isku dilaya garan maayo. Dagaal qabiileed baa ka socda oo aan dhammaanayn, oo dad ku dhammaaday, oo tacliinta ku hagaastay, oo horumar ku hagaastay, oo ardayda aan wax ku baranay, oo ay wadaan Somaliland deegaankeeda beelaha ah oo weliba daba dheeraaday. Markaa kaasaa xal u baahan. Dhibaatada taa weyn waa tu ay dadka Somaliland ee Baran iyo Laasqoray iyo Laascaanood jooga ay iyagu wadaan oo u baahan la garab galo. Aad garanaysana Soomaali xadka xad weliba reeru ku dhex dhacay Afrika oo dhan, Kongo iyo waad arkaysaa wax ka taagan Uganda iyo Congo, waad arkaysaa waxa ka taagan gobol walba si laysu haysto. Xadkii isticmaalku reeru ku dhex dhacay, dadkii halkaa joogay waa dabcan ra'yo kala duwan bay ii keenkeenayaan, waana Afrika o dhan dhibaato haystaa. Weliba Somaliland dariska bariga joogaa aad iyo aad bay Somaliland ku dhegyihiin. Laakiin waxa wanaagsan inuu saxnata gudaheenna ah ee wax lagu dhimanaya aanaan garanayn, ee dhammaanla, ee dadkii ku baaba'ay, ee dowladdii hawl weyn ka gaaray dhaqaale iyo socodba. Labada taa ay weydiiyo ku aan jira diiday. Hay hay, kuraasi kuraasi kuraasi.
Su-aashayda koowaad waxa weeye, waxaad sheegtay in la joojiyey ama dowladdu joojisay kabaace mushtaraynta ee waxbarashada. Bal faahfaahin dheeraada bulshada ka siimay dugsiyadii gaarka loo lahaa meesha ka baxaya. Su-aashayda labaad waxa weeye, maanta waxaad xusaysaa 53 sano dugsi aad fadhiisan jirtay.
Anna waxaan doonaya inaan ku xasuusiyo waxaan dhammayn 20 sano ka hor. Waqtiguu talada dalka hayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaad ku jirtay siyaasiyiinta la odhan jiray mucaarad. Waqti aad warbaahinta la hadashay waxaad sheegtay in madaxweynaha adoo ku tilmaamaya in 70 jir idinku talinayo, adigoo leh maxkamaddii reerkaaga haya, taliyihii ciidanka qaranka reerkaaga haya, xeerlaalintii reerkaaga haya. Bal maanta adaa kursiga ku fadhiya, da'du waa da'diisii 70aad waa tahay. Bal maxaad ka xasuusataa maalmaha aad madaxweynaha arrinkaa ku eedaysay maanta dowladdaada ay ka jirto?
Waxaan ka xasuustaa, waa runtaa, da'du waa da'dii Maxamed Xaaji Raacigaalla wasiirkiisa daakhiligaa lahaa berigaa malaha nin weyn waa lagu sheekeeyay, adigu baad joogine. Waa runtaa, Maxamed Xaaji intaa waa ku canantay. Waxaan ugu canantay waxaad qalad uu maalintaa joogay baan ka qabanayay. Khaladkaas waxaa markaa ay salaadiintii faraha badnay ee Somaliland ku shireen guriga Warsame, ninka Barre war Barre gurigiisa, Suldaan Barre ku warramay, oo dad caqli xumay intay u taliyeen la yidhi ciidanku ha warar taangiya la soo dhaqaajiyey. Taangigana ninkii tegey baan ahaa qoladii watay kuri waa xagee ku socotaan miyaan waalale. Maxamedna intaan ugu tegey hal gurigiisa ayaan intaa yanka badana koodmidiyana ka helay, waayo waxaan ahaa ninkii ugu dhawaayay isaga qaban lahaa. Maanta adigu ma cid baa weeraraad iga qabanaysa? Maxaad ii sheegaysa? Maanta ma cidaan weerarayo oo salaadiina ama baacibsaroo guri ku jira oo lagu qaldoon weerarayaa jira? Maxamed Cigaal, Maxamed Xasan ninkii qaban lahaa ee wasiir daakhiligiisa ahaa ee saaxiibka la ahaa ee tale ugu dhawaa baan ahaa ee intuu qabtanaya ka daa, waanu iga aqbalay, waanu ka daayay. Soomaaliya adigu ku nabad gasho waa talka ku maraysa. Ka soco, ka soco, soco.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaa ka socdaa TV-ga Universal. Cismaan Maxamed oo Buurmadow oo loo salaadiina Somaliland ka mid shir buu ku baaqay, uu leeyahay waxaa qabsanaya beelaha dega bariga iyo galbeedka. Ka xukuumad ahaan shirkaasi idigu siduu idinla muuqda?
Wanaag baanu aragnaa. Beelaha Somaliland way shiri karaan. Beel wal oo Somaliland shirtaan wanaag bay ka talisaa, xumaan Somaliland kama taliso. Laba beelood, saddex beelood, beelihii shiraya xor bay u yihiin. Suldaankuna waa suldaan reer caalamtay, reerkiisa cid doonu la shirin karaa, mabda ay doonaan bay qaadan karaan, madaxweyne ay mucaarid ku noqon karaan. Maxaa wax xor bay u yihiin, waxtaa lama gelayo. Laakiin Buur Madow iyo in taageerta waxa laga rabaa nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn. Xan badan baa jirta. Suldaan iyo boqor maaha kii nabadgelya darrada lagu xanto, kii la yidhahdo isagaa fidmada wada maaha. Boqor dadku boqor madow buurta u yahay, suldaanka u yahay, 2 sano iyo bar dagaal bay ku jiraan sokeeye. Isna telefoon buu ku wadaa. Waxaa laga rabaa inuu dalkiisa nabad ka dhaliyo, gacan kudhiilaha soo qabto, nabadda horseed ka noqdo. Dee xaggan aliga.
Ridwaan.
Faraha badda ee Somaliland ku shireen guriga Warsame, ninka Barre war Barre gurigiisa, Suldaan Barre ku warramay, oo dad caqli xumay intay u taliyeen la yidhi ciidanku ha warar taangiya la soo dhaqaajiyey. Taangigana ninkii tegey baan ahaa qoladii watay kuri waa xagee ku socotaan miyaan waalale. Maxamedna intaan ugu tegey hal gurigiisa ayaan intaa yanka badana koodmidiyana ka helay, waayo waxaan ahaa ninkii ugu dhawaayay isaga qaban lahaa. Maanta adigu ma cid baa weeraraad iga qabanaysa? Maxaad ii sheegaysa? Maanta ma cidaan weerarayo oo salaadiina ama baacibsaroo guri ku jira oo lagu qaldoon weerarayaa jira? Maxamed Cigaal, Maxamed Xasan ninkii qaban lahaa ee wasiir daakhiligiisa ahaa ee saaxiibka la ahaa ee tale ugu dhawaa baan ahaa ee intuu qabtanaya ka daa, waanu iga aqbalay, waanu ka daayay. Soomaaliya adigu ku nabad gasho waa talka ku maraysa. Ka soco, ka soco, soco.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaa ka socdaa TV-ga Universal. Cismaan Maxamed oo Buurmadow oo loo salaadiina Somaliland ka mid shir buu ku baaqay, uu leeyahay waxaa qabsanaya beelaha dega bariga iyo galbeedka. Ka xukuumad ahaan shirkaasi idigu siduu idinla muuqda?
Wanaag baanu aragnaa. Beelaha Somaliland way shiri karaan. Beel wal oo Somaliland shirtaan wanaag bay ka talisaa, xumaan Somaliland kama taliso. Laba beelood, saddex beelood, beelihii shiraya xor bay u yihiin. Suldaankuna waa suldaan reer caalamtay, reerkiisa cid doonu la shirin karaa, mabda ay doonaan bay qaadan karaan, madaxweyne ay mucaarid ku noqon karaan. Maxaa wax xor bay u yihiin, waxtaa lama gelayo. Laakiin Buur Madow iyo in taageerta waxa laga rabaa nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn. Xan badan baa jirta. Suldaan iyo boqor maaha kii nabadgelya darrada lagu xanto, kii la yidhahdo isagaa fidmada wada maaha. Boqor dadku boqor madow buurta u yahay, suldaanka u yahay, 2 sano iyo bar dagaal bay ku jiraan sokeeye. Isna telefoon buu ku wadaa. Waxaa laga rabaa inuu dalkiisa nabad ka dhaliyo, gacan kudhiilaha soo qabto, nabadda horseed ka noqdo. Dee xaggan aliga.
Ma Keni?
Keni.